Dalkiisa u sheegay inuu xilka uga tegayo sababo caafimaad awgood.
Inkastoo muddo xileedkayga ka dhiman yahay sannad, haddana ay sii jiraan caqabado kale oo aan waxba laga qaban oo uu sii dheeryahay fayraska korona. Marka waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilka ra'iisul wasaarenimada. Waxaan jeclaan lahaa inaan raaligeliyo dadka reer Jabaan.
Sanadkii 2007-dii ayuu si lama filaan ah isaga casilay xilli xileedkii kan ka horreeyey sababo la xidhiira isla xanuunka uu haatan sheegay inuu dartiis xilka uga tegayo oo tan iyo yaraantiisii uu la noolaa. Laba goor ayuu cisbitaalka booqday toddobaad gudihiis, waxayna taasi keentay in su'aalo la iska weydiiyo xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaare Abe. Hase ahaatee, ma uusan shaacin sababta uu cisbitaalka u tegey, balse waxaa jira warar sheegaya in cisbitaalka uu ku jiray muddo 8 saacadood ah. Mister Abe ayaa sumcad weyn ku dhex leh dalka Jabaan, isagoo loo arko inuu yahay muwaadin asal raac ah, wax weynna ka beddelay siyaasadda dhaqaale ee dalkiisa. Sannadkii hore ayuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu xilka dheeraa ee soo mara dalka Jabaan. Muddaxileedkiisan ugu dambeeyey ayaana soo bilowday sannadkii 2012-kii. Muddaxileedkiisan ayaa waxa uu ku ekaa sannadka 2021-ka. Saraakiisha xisbigiisa LPD ayaa markii hore gaashaanka ku dhuftay iscasilaadda Mister Abe, iyagoo ku doodayey in xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha ay wanaagsan tahay. Warka iscasilaadda ee Shinzo Abe ayaa la yaab ku noqotay dad badan oo reer Jabaan ah oo sheegay in aynan filanayn arrintaas.
Waan la yaabay. Xaqiiqatan wuxuu u muuqday sidii qof daalan, laakiin ma filayn inuu odhan doono waan iscasilayaa. Waxaan jeclaan lahaa inuu xoog u sii shaqeeyo oo muddo nala sii joogo.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii Axmed Mursal uu ka diyaariyey iscasilaadda Shinzo Abe. Qodobkaasi waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Zakariya Fooxaali. Wuxuu joogaa Burco. Wuxuu yidhi: ra-iisul wasaaraha Jabaan ee la filayo inuu iscasilo ma ahan arrin ka farxin doonta shacabka waddankaasi, waayo waa nin dadaal badan geliyey sidii waddankiisu uu horumar weyn ugu samayn lahaa wakhti aad u yar. Isla qodobkaasi waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Ismaaciil Macalim Hureyra. Wuxuu ka mid yahay asxaabteenna boggeenna si weyn ugu taxan. Ismaaciil, waan ku salaamay. Wuxuu yidhi: ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ee lagu wado inuu iscasilo runtii waxay muujinaysaa xaaladda caafimaad darro ee la soo darsaday Mister Abe. Hase yeeshee, waxaa shacabka dalkaasi looga baahan yahay inay doortaan shakhsi buuxin kara booskaasi, islamarkaana samata bixiya siyaasadda dalkaasi. Hagaag, haatanna Hargeysa. Waxaa maalmahanba warbaahinta haystay warka ah in qaar ka mida manhajka Somaliland laga dhigo, aan idhaahde manhajka Somaliland lagu dhigo wax ka baxsan manhajka ay dejisay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada ayaa si guud u sheegtay in dugsiyadaasi ay tallaabo ka qaadi doonto, waa kuwa manhaj ka baxsan kuwa dowladda duruusta ku bixiyee. Xogtii u dambaysay waxaa inoo haya weriyahayaga Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada markuu arrintan ka hadlayey goob fagaare ayuu ka hadlayey oo xaflad ahayd, waxaana uu sheegay in ay baadhis ay sameeyeen ay ku ogaadeen inay wax ka jiraan arrin ay ka hadlayeen culimaudiinka qaarkood maalmo dhoweyd, taasi oo ahayd in dugsiyada gaarka loo leeyahay qaarkood ay wax ku baraan ardayda ay gacanta ku hayaan manaahij laga keenay dalal kale, kuwaasi oo ay qaarkood ay ku jirto, buu yidhi wasiirku, arrimo liddi ku ah dhaqanka iyo diinta Islaamka. Xogo kale oo dheeraad oo aan helayna waxay sheegayaan arrimahaas, maadaama aanu wasiirku faahfaahin waxay yihiin aynu ka bixin, inay yihiin diinta Kiristaanka duruusa la xidhiidha. Marka wasiirku waxa uu sheegay inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan dugsiyadaasi, digniinna wuu u diray, waxaana uu ku adkeeyey in ay ku ekaadaan manhajka waxbarashada wasaaradda waxbarashadu ay u diyaarisay dugsiyada, islamar ahaantaasina ciddii mar dambe lagu qabto in ay manhaj ka duwan kaa dugsiyada waxbarashada ay ardaydooda wax ugu dhigayaan inay tallaabo ka qaadi doonaan. Laakiin wasiirku ilaa imika faahfaahin kama bixinayo wasaaraddu toona dugsiyadaasi kuwa ay yihiin, waxaan diintu ay diidan tahay waxa uu yahay, iyo sidoo kale in dugsiyadaasi sii shaqayn doonaan iyo in tallaabo laftigoogii laga qaaday. Hadalkiisa se waxaa ku jiray in ay weli baadhistana dhammaystirayaan, tallaabana ay ka qaadi doonaan. Somalilandna waxaa ka jira dugsiyo gaar loo leeyahay iyo kuwa dowladdu ay leedahayba, iyadoo kuwa ugu badanna ay yihiin kuwa gaarka loo leeyahay oo ruqsad ka haysta wasaaradda waxbarashada.
Sadiiq Burmad oo goor sii horraysay warkaasi Hargeysa ka soo diray ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Maxamed Cawil Axmed. Wuxuu joogaa Boosaaso. Wuxuu yidhi: Somaliland manhajka ka baxsan duruusta ee wax lagu dhigo runtii waa arrin khilaafaysa manaahiijta waxbarashada Somaliland u taalla, waxayna ku tahay meel ka dhac in gudaheeda lagu dhigo manhaj ka baxsan kuwii hore ee dowladdu ay meel dhigtay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Halkaad nagala socotaan waa BBC, barnaamijkeennii duhurnimaan bartanka kaga jirnaa, anigoo Catoosha idiin daadihaynaya idaacadda. Haatanna Mandheera. Muddooyinkan dambe waxaa deegaanka Mandheera ee waqooyiga bari ee Kenya ku soo batay shakhsiyaadka soo celinaya geel ay qoyskoodu dhaceen sannado badan ka hor. Arrintan ayaa loo aanaynaya wacyigelin badan oo ay sameeyeen culammada deegaankaasi. Waxaa u dambeeyey nin toddobaadkan soo celiyey sagaal neef oo geel ah oo uu sheegay in qoyskiisu ay dhaceen 60 sano ka hor. Cabbaas Cilmi Maxamed oo ah ninka geelaasi loo soo celiyey ayaa BBC da uga warramay siday wax u dhaceen.
Geela lii soo celiyey waa sagaal neef. Kolley ninkii muslimnimada unaas un fahmay oo kolley un soo celiyey, sababtaasaas keentay.
Qolada geela kuu soo celisay marka ma kuu sheegeen waxa ku dhaliyey go'aankaas inay qaataan?
Geelan horta waa muddo dheer oo maaragta 60 sano iyo meelaha laga joogo waayo markaas lasoo qaaday. Geelay ninkii soo qaaday waa dhintay. Waxaa nagu soo dhalisay yireen markaan si fiican arrimaha u fahnay dhib inaas gelan dhinaca muslimnimada iyo yani wax walba iga geysanaya aan maaragta fahmay. Marka sababtaasaan u celiya siri geel maaragta waa ii cunumi way.
Waayahay Cabbaasow, marka ma ka warqabteen in geelaasi uu jiray oo mar hore laga dhacay qoyskiinna?
Waa ogeynay, geel fara badanaa laga dhacay, waana wakti dheer ay ahayd ilaa awowyaalkaayna geelaas labada dhinacba waa layska dhacay, waana dhaca fara badanaas ahay geel maaragta oo ninkoo ilaba ahayn ma ahayn.
Haddiiba aad la socoteen geel inuu idinka maqnaa oo aad garanayseen cidda geeliinna haysata, ma isku daydeen adinku qaab nabad ah inaad ku raadsataan geeliinnii si laydinkugu soo celiyo?
Waktiga geela la dhacay wakti hore oo dadkana magaalada si fiican usoo gelin oo dadka baadiye as wala joogay ahayd, waa isku soo noqdana ma ay jirin, nabadana kuma jirin. Inayba geela hadaad aragtidna aad kaadana aad ma wareysan karin, ila nabadaa ku jirtay. Inaan geela labada dhinacba waa jiray, cidna ay maaragta isku soo noqono ay isweydiinin. Ninkii muslimiin u bixi moogay, nin kalena as hawo kama jirinayn.
Dhacdooyinka noocan ah bilihii dambe way ku soo badanayeen Mandheero, oo dadka qaar waxay soo celinayeen geel sannado badan ka hor ay dhaceen. Marka maxaad is leedahay waa ay sababeen in go'aannadaasi ay qaataan?
Horta dadkii waxyaalo badan oo ka maqnaay oo dhinaca diinta ee maarata zaaid ugu soo kordhamay, culummadana wacyigelin fara badan ay samaysay, bulshadana isdhexgal fara badanaa ka dhacday, hay-adahana maarata isdhexgal fara badan ay sameeyeen. Marka haddii dadkii marka isku soo dhawaaday, waxyaalo badanaa lila go'aansaday ama yani dadkii isdhexgalkiisa zaaid usii batay. Maryaan hadda usii joogtana waa sii wanaagsantay. Aniga hadda naftayda kula hadlaya, taarikh 21 geel kale oon laiskaga imaanay oo ninkiisaba la aqaanay yaan sidaas koota u celinay meel la yihahdo Miriley Banisa district eh. Ka hore sidaas koota geel kale oo fara badana Banis la keenay oo ciddaan loo soo celiyey. Adiga hadda wacyigelintii culamo si u wada, waxaan leeyahay inaa yani diinta on zaaid ay fahamkeeda iyo dadkii maaragta xaaraantii laga dhaqaaqahaya.
Geelaas aad celiseen marka adinka miyaa horay u dhacay?
Ha.
Meeqa sanad ka haysateen marka?
Yeeray ilaa 50 sana iyo wax la jiraan.
Waayahay, adinkuna qaab sidee ah ayaad u celiseen?
Ninkii lahaay una un subax yani maaragta odayaashii oo qabaa'ilka u imaaday, waxaa dhahay aniga waa hadda ka hor hal baan soo qaaday, hashi waa cunay, wax badan waan cunay, hal baa ka dambaysa hadda haddana dhalahaysaa. Waxaan jeclaystay hashi markaan inay ii gubaysan arko xaaraan tahay, inay hashi liiga celiyaan rabaa. Ilaa dadkana dad la dhashaa ahayn, dad oo kala fog ma ahayn, waa dad jiraan, waa dad oo yani maaragta kala guursaday, waa dad la jira. Ninka inaa hebel hebel la yidhaahna hash ka soo qaada qarnigaasaan ogahay dadkaas oo ka soo qaadan waa dhammaaday, ilaa wiilishiisa ma ogi, wiilishaa sii jooga.
Cabbaase, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal dad badanna laga yaabo inay isweydiinayaan oo ah: qofkii dhacay laba neef oo geela 50 sano ka hor ee hadda soo celinaya, ma waxa uu soo celinayaa labadii halaad oo keliya, mise waxa uu la soo celinayaa wixii muddadaas uu haystay ka farcamay labadaasi halaad?
Dadka horta markaas xoolahan bixinayaa waxaa raadinaa cafis inaas ka helaa ninkii walaalka ahaa ama ilmihiisii oo xoolihii ka dhacay. Kulley culummadana maaragta ku dhex jirtaa. Waxaa geela loo celinaya yani maaragta war nin yaw labadan halaadaan haayaa maalintiina hasho aan kaa qaaday amaba labaas ahaay ee wixii kale iyo cafi intaana waa keenay, cafis baa dalbanaya ninka.
Tallaabooyinkan dadku ay ku garaawsadeen in xoolihii la kala haystay la isku celiyo, maxaa ka dhalan kara?
Wallaahi wanaagaa ka dhalanaya arrintaas, yani maaragta isjacayl baa ka dhalanaya. Geel fara badanna inaan heli doono maaragta lasoo celin doono waa filayaa. Mar kastaba culummada markii masaajidada waxay ka cilaaminaysaa inay yani xoolihii la kala dhacay la celiya ninkii ku dambeeyaan. Dad baan oo yani maaragta arrimahaas ku fikirsanaa zaa'id ka jira.
Wanaag fara badanna waa keeni, waana yani maarata in ay yani si wanaagsanaan doonaan aan umalaynayo, ama toddobaadkan dambe geel fara badan la celin doono.
Cabaas Cilmi Maxamed oo Mandheero jooga ayuu kaasi ah. Xasan Sheekh Cumar Cusmaan oo BBC da ka tirsan ayuu u warramayey. Qodobkaasi waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Sayid Cumar Cabdulle, Dhuusamareeb buu joogaa. Wuxuu yidhi: geelii ay Soomaalidu kala dhici jirtay muddo dheer haddii ay maanta isu celinayaan, runtii waa wax aad loogu farxo, mudanna in Alle loogu shukriyo. Waxaana muuqata in Soomaalidu wax badan ay fahmeen sannadahan dambe. Zakariya Fooxaali Burcuu joogaasna wuxuu yidhi: waan bogaadinayaa ninkaasi celiyey geela reerkiisu ay dhaceen 60-ka sano ka hor, waana dhaqan Soomaalida ku cusub in xoolihii la kala dhacay hadda laisu celiyo. Waxaan rajaynayaa in dad kalena ay ku daydaan oo ay celiyaan hantidii horay loo kala dhacay. Hagaag. Madaxweyne Donald Trump ayaa aqbalay musharaxnimada xisbiga Jamhuuriga doorashada Maraykanka ka dhacaysa bisha Nofembar ee sanadkan. Wuxuuna Donald Trump ku tilmaamay doorashadan soo socota mid taariikhi ah, wuxuuna weeraray ninka ka soo horjeeda ee Dimuqraadiga matalaya ee Joe Biden. Warkaasi waxaa soo akhriyo hadda ila fadhiya Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Mahadsaned, Cabdirasaaq. Trump ayaa kumanaan qof uu ka dhegaysanayey warbaahinta u sheegay inuu kalsooni buuxda ku qabo in 4 sano oo kale uu xafiiska sii hayn doono. Madaxweynaha Maraykanka ayaa cambaareeyey sidoo kale, sidaa aadba sheegtay, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden oo ay tartanka Nofembar ku loolami doonaan. Trump ayaa sheegay in xisbiga Dimuqraadiga ay burburinayaan riyada dadka Amerikaanka. Wuxuu ballan qaaday inuu dib u dhisi doono dhaqaalaha dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump oo ka hadlayay dhibaatada fayraska corona ayaa wuxuu sheegay inta uusan sanadkan dhammaan in lasoo saari doono tallaalkii fayraska corona. Wuxuu sidoo kale si weyn u weeraray dowladda Shiina oo uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan faafidda fayraskan. 4-tii maalmood ee uu socday shirweynaha xisbiga Jamhuuriga ayaa ka duwanaa sida caadiyana lagu arki jiray siyaasadda Maraykanka. Waxaana shirka 4-ta maalin hadheeyey khudbado taageeraha oo ay jeedinayaan qoyska Mister Trump oo goobta u badnaa. Trump ayaa sidoo kale ka hadlay dibadbaxyada dhanka midabka ku salaysan iyo ficilada ay booliska kula kacaan dadka madowga ee tan iyo wixii ka dambeeyey dilkii George Floyd oo bishii May ay booliska Minneapolis dileen dadku ay ku mudaharaadayeen. Wuxuu sheegay in aqlabiyadda boolisku ay yihiin dad wanaagsan. Wuxuu intaa ku daray, marka ay boolisku si xun u dhaqmaan, waa in nidaamka cadaaladda qofkii khalad galay ay si buuxda ula xisaabtamaan. Balse waxaanaan aqbalayn, buu yidhi, gudaha dalka Maraykanka ayaa ah in dadku ay sharcigooda gacanta ku qaataan oo ay macnaha fawdo sameeyaan. Wuxuu madaxweyne Trump sidoo kale sheegay inay si adag xisbiga Jamhuuriga uga soo horjeedaan dibadbaxayaasha qaska iyo dhaca geysanaya, kuwaasi oo uu sheegay inay ka dhaceen magaalooyin ay ka mid yihiin Minneapolis, Portland, Chicago iyo New York. Waxa uuna dimuqraadiyiinta ku eeday ama xisbiga Dimuqraadiga inay jiraan dhanka rabshadaha iyo dadka geysanaya dibadbaxa ay la jiraan.
Xisbiga Jamhuuriga iyo Biden eedan loo jeediyey ee Trump uu jeediyey ma ka jawaabeen, Cabdiraxmaan?
Xisbiga Dimuqraadiga, Cabdirasaaq, uu ka jawaabay. Mister Biden oo ahaa horena usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii hore xilligii Obama ayaa isaga laftiisuna kasoo dhaleeceeyey barta Twitterka, isagoo soo qoray hadal u dhignaa: marka Donald Trump uu leeyahay kuma badbaadi kartaan gacmaha Joe Biden oo madaxweyne ka Maraykanka, bal hareerihiina eega oo naftiina weydiiya, sidee ayaad ammaan ugu dareemaysaan Donald Trump iyo Ameerikadan hadda? Mister Biden waxaa musharax ku-xigeen u ah Kamala Harris oo iyaduna khudbad ka jeedisay meel nus mayl u jirta Aqalka Cad horraantii Khamiistii. Waxay iyana sheegtay in Donald Trump uusan fahminba waxay madaxweynenimadu tahay. Waxay intaas hadalkeeda ku dartay: Donald Trump wuxuu ku guuldaraystay beetii shaqadii asaasiga ahayd ee ugu muhiimsanayd ee ahayd madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu ku guuldaraystay beeti inuu difaaco dadka Maraykanka. Waxayna labaduba isku raacsan yihiin oo ay barta baraha bulshada kasoo dhaliileen in madaxweyne Trump uu dhaliisha uu iyaga u jeediyey aysan waxba ka jirin.
Aan dib ugu noqonno shirkan Jamhuuriga uu qabsaday. Marka laga soo tago Donald Trump, yaa kaloo ka hadlo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, Cabdiraxmaan?
Cabdirasaaq, sida aynu soo sheegnay, horta khudbadda dadka u badnaa ee goobta ka hadlay waxay dad qoyska Trump oo dabcan ammaan u jeedinayay, iyo sidoo kale dad kaloo goobta ka hadleen waxay u badnaayeen dad doonaya inay sharaxaad ka bixiyaan tudhaalaha madaxweynaha oo mararka qaar lagu eedeeyo inuusanba naxariis lahayn. Inantiisa Ivanka Trump oo sidoo kalena la taliya ka Aqalka Cad waxay sheegtay, waxay tiri: "Waxaan la joogay aabbahay, waxaanan arkay xanuunka indhihiisa ka muuqday mar kasta uu helo akhbaar ku saabsan dadka uu noloshooda coronavirus inaga dilay." Macnaha waxay dadka u muujinaysay in aabaheed yahay qof dadka u naxa.
Oo naxariis badan.
Ha. Sidoo kale Jaron Smith oo ah kaaliyaha siyaasiga Aqalka Cad oo ka shaqeeya kala duwanaanshaha isirnacaybka iyo nidaamka cadaaladda ayaa isna sheegay in madaxweynuhu uu runtii danaynayo dadka reer Amerika. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay waalidiinta Kayla Mueller oo ahayd la haysta Maraykan ahaa oo kooxda isugu yeedha Dowladda Islaamka ee IS ee Suuriya ka dagaalantaa dileen. Waxay faamilkeedu amba qoyskeedu ku ammaaneen Mister Trump inuu amray howlgalkii ay ugu magac dareen inantooda, kaas oo lagu dilay hogaamiyihii IS Abubakar Albaqdaad Sanadkii hore, Carl Muller oo ah aabbaha murugaysan ee inantaas dhalay ay kooxdaasi dishay wuxuu yidhi: "Kooxda Trump waxayna siiyeen naxariis aanaan weligeen ka helin maamulkii Obama." Cabdirasaaqow, muddaba waxaa socday shirka xisbiga Jamhuuriga. Sida aad sheegtay, Trump baa loogu doortay inuu ahaado musharaxa xisbiga matali doona doorashada Nofembar, waxayna doorashada ku kulmi doonaan hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga oo isna kal hore loo doortay inuu noqdo Joe Biden, oo ay ku-xigeen u tahay gabadh madowa oo markii ugu horreysay Maraykanka taariikhda xisbi sidanoo kale loogu doorto.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Dhimbil, oo faahfaahinta warkaasi si toos ah istuudiyaha isagoo fadhiya noola socodsiinaya ayuu kaasi ahaa.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Hagaag, hayga dheeraanina. Warbixinnada soo socda waxaa ka mid ah taajirkii dunida ugu taajirsanaa oo haddana sii taajiray, balse haatan Hargeysa. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa go'aan ku gaartay arrinka saami qaybsiga, iyadoo go'aamisay inaysan shardi ahayn in doorashada la galo ka horna la qabto in tirakoob dalka ay ka dhacdo. Arrinkan ayaa ka dambaysay codsi dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maxkamadda u gudbiyey oo arrinkaasi uu kaga dalbanayey. Inkastoo go'aankan ay maxkamadda Somaliland soo saartay, haddana waxaa jira qaar ka mida bulshada degta deegaanada Somaliland oo iyagu ka soo horjeeda in tirakoob la'aan doorasho la qabto. Dadkaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Ducaale oo ka soo jeeda gobolka Awdal kana mid ah baarlamaanka Somaliland. Qadka telefoonka ayuu ugu warramay Xasan Sheekh Cumar Cismaan oo ugu horrayn uu weydiiyey bal wuxuu ku diidan yahay go'aanka maxkamadda.
Go'aankan waxaan u arkaa in wixii ay doonayeen ay ka qaylinayeen beelaha daafahu dee uu ka soo horjeedo baan aaminsanahay.
Waxa aad ka qaylinayseen ee uu ka soo hor jeedo maxay yihiin?
Waxa weeyaan saami qaybsi rasmi ah ama awood qaybsi rasmi ah oo dowladnimada Somaliland beelaha daafuhu ay sheerkoodii ka helaan ayay doonayeen. Tii marka waxayna ka bilaabanaysaa dee golaha wakiilada iyo golayaasha oo ugu horeeyo taa golaha wakiiladu. Wakiilada hadda waxaa lagu fadhiyaa 23 beelaha daafahoo dhani leeyihiin iyo inta kale oo dhan oo beesha dhaxlaan. Sheerkoodii bay doonayaan markaa oo dee taa golaha wakiilada iminka doorashada golaha wakiilada beelaha daafuhu way ka soo horjeedaan. Waxayna uga soo horjeedaan ilaa saami qaybsi rasmi ah oo kuraasta sheerkay ku leeyihiin ay helaan inaanay doorashadaa ka qayb gelayn.
Sidee marka lagu heli karaa saami qaybsiga rasmiga? Sidee lagu heli karaa?
Taasi Waxaa lagu heli karaa tirakoob rasmi ah haddii la sameeyo oo dadka si rasmi ah loo diiwaangelin rasmi ah la sameeyo, ama dee in beelaba wax lagu qaybsado. Labadaa habba waa compromise beeleed, beel waa lagu heshin karaa, tan kalena waa lagu qanci karaa. Labadaa qodob bay ku xiran tahay.
Laakiin adigu waxaad xildhibaan ku tahay waa sharciga. Marka haddii aad sharciga diidan tahay oo go'aankii maxkamadda aad ka soo hor jeedo, soo taa uma muuqato in sharcigii aad baal marayso?
Maya, sharciga ma diidani, sharciga ma diidani, laakiin haddii go'aanka maxkamaddu ay soo saartay ay sidii hore ha lagu galo un haddana ay soo saarto, dee beelihii daafaha xuquuqdoodii bay duutiyeysaa baan aaminsanahay.
Maxkamaddu waxay go'aamisay inaanay shardi ahayn in doorashada tirokoob lagu galo. Marka maxay tahay adinku sababtaad ugu dheggan tihiin?
Wax weeyaan Somaliland beeshii dhexe oo kuraasteedu intaa tahay, beelihii kalena ay intaa tahay, ma taasay markaa waxa sharci noqonaysa beelaha kale intaa xuquuqba ma yeelanayaan baa sharci noqonaysa marka.
Xukuumaddu waxay leedahay doorashada wakhti kooban ayaa ka harsan, xilligan suurtagal ma ahan in tirokoob la qabto. Soo taa idiima muuqato?
Way noo muuqataa, laakiin barnaamijkani muddo intee leeg buu soo socday? Tan iyo 2000kii, tan iyo 2005kii go'aanka ay maxkamadda dastuuriga 2005 soo saartay weli wuu taagnaaye. Soo dowladnimadu inay xal u hesho waxaan ma ahayn mar horeba.
Ma maalinta bil iyo laba ka hadhay baa waktigii baa nagu kooban haddana la odhanaya? Way wax adag wey intaas.
Haddii hadda tirakoob la qabto, maxaa u soo kordhaya ayay kula tahay dadka gobolka Awdal ee aad xildhibaanka u tahay?
In alle inta wax tabanaysaba wax kastaa u soo kordhay, wax lagu kala qancay imanaya, wax lagu kala qanco ayay noqon karaysaa.
In doorashada kadib tirakoob la sameeyo maxaad ku diidan tihiin?
Waxa weeyaan dee markii horaa la yidhi waxa weeyaan markan unbaa sidaa lagu gelaya baa berigii hore lagu soo dhaafay. Waxa weeyaan 15-ka sannadood ee 2015 ka dambeysayna maalin walba intaasi way taagay. Maanta haddana haddii sidaa lagu gelaya la yidhaahdo, yaa damaanad qaadaya in barnaamijkaasi xalismayo wixii ka dambeeya markaa?
Xildhibaan Dukaale, waxaad ka mid tahay golaha wakiilada Somaliland, xaaladdana si wanaagsan ayaad ula socotaa. Dowladdiina waxa ay leedahay doorashada ka hor lama geli karo tirakoob, oo xitaa mararka qaar waxaa la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa in doorashada ay dib u dhacdo oo arrintaasi ay keento dib u dhac doorasho. Marka waxyaabahaasoo dhan markaad eegto, soo ma habboona in xaaladda aad dejisaan oo aad u aragtaan in doorashada la galo, kadibna la isugu yimaado wixii tirakoob ah iyo wixii saami qaybsi ah qaabka looga heshii karo?
Waxa weeyaan waxaaba haddii daacad laga yahay 6 bilood bay tirakoob ku dhammaan karaya haddii rasmi loogu fadhiisto. At same time barnaamij laga guurteeyo wakti kooban baa lagu dhammayn karaya waxaasoo dhan. Marka waxbaa la diidan yahay baad moodaa, inaan waxba laysla ogolayn baad moodaa, laakiin barnaamijku haddii xal ka gaara laisleeyahay, haddii tirakoob la gelaya iyo haddii xal kale ka gaara laisleeyahayba, wakti waa loo haystaa waana la dhammayn karaya.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Ducaale ayuu kaasi ahaa. Xasan Sheekh Cumar Cismaan ayuu u warramayey. Hagaag, haatanna sheekadii xiisaha badneed ee ninkii dunida ugu taajirsanaa oo lagu soo warramayo inuuba sii taajiray oo lacagihiisii malyuumaad ay sii gaarayaan. Bashiir Maxamed Maxamuud Caato ayaa soo akhriyo ila fadhiya. Bashiir, bal warkan nooga dhac, saaxiib.
Cabdisaaqo, malyuumaad horta ninka ma ahan ee waa bilyaneer.
Marka waa balyuumaad.
Balyuumaad, haa.
Haye.
Ninka waxaa lagu magacaabaa Jeff Bezos. Waxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka dunida ugu taajirsanaa. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafayna waxa uu lacag badan ka sameynayay shirkadda online-ka ganacsiga ku samaysa ee la yidhahda Amazon oo u aasaasay asalkeeda. Ninkan isaga oo u dhashay waddanka Maraykanka ayaa sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay waxa uu ahaa ninka ugu taajirsan dunida. Laakiin haddana waxaa laleeyahay waa uu sii taajiray oo lacagtiisu waxay sii dhashay iyo ganacsigiisu lacaga balaayiin dollara. Tusaalahaan oo kale, hadda hantidiisa waxaa lagu qiyaasay inay ka badan tahay lacag 2 bilyan oo dollar. Sanadkan, Catooshow, bilowgiisa ninka lacagtiisa aad bay uga yareed. Marka waxaa moodaa baa laleeyahay hadda isagoo taajir ahaa oo dunida ugu sii taajirsanaa inuu haddana sii taajiray.
Lacag badan sii helay. Marka Bashir, ma la og yahay waxa keenay in sanadkan gudihiisa lacagtiisa intaasoo lacag ah ay ku kororto?
Lacag badan sii helay. Tan iyo markii uu bilowday xanuunka corona, Catoosho, waxaan ognahay in dad badan ay guryaha ku nagaadeen oo wax walba ay u baahdaan hadda dunida casri ay noqotay oo internetka ama telefoonada laga dalbado. Tusaale ahaan oo kaleete, ani adoo halkan hadda fadhina ayaan onlineka ama internetka waxaan ka dalban karnaa qadada noocan u baahanahay. Marka waxa uu leeyahay shirkad onlineka ganacsiga ku samaysa oo dadku waxa ay doonaan ay ka dalban karaan. Maadaama marka dunida uu ka dilaacay xanuunka corona, dadkuna ay guryihii ku urureen, waxaa aad u kacay ganacsiga shirkadiisa Amazon, taasoo keentay in lacago badan ama faa'iido badan uu ka helo. Marka tusaale ahaan oo kale, Cabdirasaaq, waxaa leeyahay shirkado badan oo dunida halkii ay khasaareen, isaga waxuu aad uga faa'iiday ganacsiga shirkadiisa oo balaayiin dollar uu ka faa'iiday.
Waa gartay. Weliba waxaa la yidhi xaaskiisay kala tageen yuu waxoogaa lacag mar u celiyey.
Welibana waa runtaa, xaaskiisii hore oo carruurta u dhashay oo ay kala tageen ayaa hantidiisa qayb ka mid ah la siiyey. Waxaa lagu qiyaasaa in la siiyey lacag 60 bilyan oo dollar.
60 milyan mise 60 bilyan?
60 bilyan oo dollar.
Yaa xaaskii gooni loo siiyey?
Gooni loo siiyey.
Markay kala tageen.
Maadaama ay kala tageen, xaqna ay ku lahayd. Marka lacagtiisa waxaa laleeyahay marka lagu daro xaaskii wixii la siiyey, waxay ku dhawaan gaaraysaa ku dhawaad 270 bilyan oo dollar. Marka waxaa laleeyahay horaantii sanadkan lacagtiisu waxay ahayd 115 bilyan oo dollar, laakiin hadda waxaa laleeyahay lacagtiisu waxay gaartay 204 bilyan oo dollar.
Waa gartay. Bashiirow, kulley aniga haddii lacag intaa la eg aan leeyahay, xaaskayga maba fureenbo si aanan lacagtaa u bixinin. Adigu ninkaas haddaad noqon lahayd maanta balyuumaadka dollar leh, maxaad samayn lahayd, Bashiir?
Stuudiya harmee ku fiican tahay markaan ka baxna inaan ka sheekeysay, ilaa maba hay gacanba kuma hayo, laakiin wixii aan ku dhihi lahaa markaa un baan ku dhahay, Catoosh.
Ma saasa? Kulley waan ku egahay, baqeyl baa tahay, waxba ma bixinaysid, laakiin waa inaan stuudiyaha markaan ka baxno. Waa hageeg. Bashiir Maxamed Caato oo stuudiyaha toos noola fadhiyey ayuu kaasi ahaa. Aan idin xasuusiyo website-keenna bbcsomali.com. Waxyaabaha aad ka daalacan kartaan waxaa ka mid ah warbixintii waraysigeeda aad dhowaan maqlayseen ee 60 sano ka hor geel la dhacay oo la isu celiye. Galabta dooda Jimcaha arrimaha murugsan ee doorashooyinka Soomaaliya ayay ku saabsan tahay, ee idinkuna ha iga fogaanina, fikirkiinana soo dhiibta. Idaacaddii intaasaan ku soo qatimaya. Anigu Catoosh baan ahay, labada barnaamij soo saaray.
Waa Axmed Mursal oo maanta shaqada dib mar kale u bilaabay Cabdiraxmaan Dhimbil. Inta kulanka dambe, nabadgelyo.